Isha muuqata waa aqoonsigii Somaliland. Waa Ismaaciil Xirsi Cigaalood ilaa mar kale kusoo dhowaada warbaahinta Jes Media. Qodobada wararkaan idinku haynana waxaa ka mid ah aqoonsigii Somaliland oo waaga ka caddaaday. Waaga hadda waa waaga. Qof kasta oo reer Somaliland maanta waxaan ka codsanayaa in kusoo qoro commentiga "Isha muuqata waa aqoonsigii Somaliland". Warbaryaa culus baa suxulka soo dhigatay oo markii hore hurudayba yaa suxulkay soo dhigtay maadi ku iri. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo idaa hayaa. Subscribe YouTube haddaanad hore ila joogin. Cid kastaba u baahan inuu Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye, Dir iyo Daaroodba u baahana. Sidoo kale halkan waxaan uga soo gudbiyaa bulshada wararka wax ku ool kale, wax kasta iskaga soo gudbiyo. Horta Sheekh Isxaaq oo ha ku farxina dadkan soo socda, danaa ina kala galay dee. Nimankan Daaroodna hore inoo dacaydena waa kuwii yidhi nasab haddaad tihiin gaalada daba nashlaysa. Waar balgabaygii hagaajiyo, commentiga kusoo qoran maada reero. Haa, nasab haddaad tihiin gaaladaa nici lahaydeene, nacalluhu kuwuu fuulay baa daba nashay. Alla nimanku inaad gabay xuma dee kaa gabay lama odhan karo, waa cambusaad sideedii. Naadar waxaa wax waaga noo tirinina maalin dambe. Waxaad leeyahay reer Sheekh Isxaaq oo farxaddeenu innaga waxay ku dhantahay wax kastoo neela yidhaaho Somaliland oo aqoonsi leh oo calankeedu kaa sarreeyo, maanta adigaa lagu imanaya. Ayaan bictarista Soomaaliya kowdhe, anigaa Soomaali ugu sarreeya. Markaa sankana waan taagayay, heestii baad ku ridanaysaa, sanka taag, adaa soo dhacsaday waana sidataa. Aynu gudagalla qodobkeenna eeyaynaa, waxba isku daahin oo isku habsaamine. Wafti cusub oo markii ugu horreysay kusoo waajahan Somaliland 48-ka saacadood ee soo socda iyo maxay ka socotaa? Wafdidaas sida naloo sheegaya waxaa kasoo kicitimaysaa Maraykanka, waxaanay ku imanaysaa idamka Ilaahay iyo ballan ay la lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidda kale ee Somaliland uga shaqaysa arrimaha dibadda. Waayahay, wafdidaa waxaa laga hadlayaa arrimo kala duwan. Sidoo kale waxaa loo soo magacaabayaa halkan safiirkii ugu horreeyey ama qunsuliyaddii ugu horreysay ee Maraykan leeyahay halkan laga dhigayaa. Qaabka laysu waajahayay, qaabka laysugu imanaya waa qaab dawladeed. Ugu horreyn waxaa laga wada hadlayaa maalgashiyada iyo taageero military oo 100% dhoolatus military, saldhigyo la kala kiraysanayo. Sidoo kale sidii dowlad caalami, sidii dowlada caalamigaaba loo kulmaya, Hargeysa waa lagu kulmayaa. Wafdida ka socota Maraykankana waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga, wasiirka difaaca maxaa la odhan jiray, iyo ka daakhiligaba hadduu doono ku darmaantoo kale waa iskaga daraabe. Waayahay, wasiirka difaaca hogaaminaya. Sidoo kale qunsuliyadaha Etoobiya iyo muxuaha safiirada Etoobiya iyo fadhiya iyaguna halkan ay ku sugayaan malaha. Warbalkaa idinka ila yarsixi doonee. Wafdidaasi waxay imanaysaa 48-ka saacadood ee soo socda. Sidii Ilaahay laga arki jiray waxaa lagu kulmayaa guriga madaxtooyada Hargeysa ku yaaladii. Bal haddaba halkaa haddaynu kaga nimaadno xaggan iyo maxaa ahee, xaggan iyo qoladii reer Somaliland. Reer Somaliland dee waa Warsangeli, Dhulbahante, Isaaq iyo Gedabiirsiya Ciise. Bal wax kusoo dara Gabooyaha mooyaane, Gabooyuhu reer walba waa la yaallaa, laakiin deegaan ahaan intaasaa laysku yidhaah. Reero yaroo kale ku laafadaysan waa jira, balse laakiin halkaas wax kasoo qaad ma lehe. Waxaan idiin sheegayaa haddaba inaad maadareyaalow Dhulbahante ila wanaga isayna maanta haddii nala aqoonsado maxay yeelayaan? Dee waa mooye, Dhulbahante annagu ma rabna, dee ma rabna. Haddaba Dhulbahante annagu dhulkaanu rabnaa, dhulka. Anigoo laabta iska garaacayo aqoonsista haddaan maanta imaado, action baan bixinayaa. Waxaan ku iri sida maaragtay Maraykanku u duqeynayay Ciraaq oo kale. Waar waa iska hadlaya, waar waa iska hadlaya, waar waa iska hadlaya. Astaqfirullah, war Rabadaan ilmaada rayaal iska cafi, waa iska hadlaya. Waxaan ku yidhi horta kolley Dhulbahanta haddaba waa joogaan, horena waa u joogeen, wasiiray ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, saraakiil bay ku leeyihiin. Cid allaale cid ka sheegan karta haddii la aqoonsaday haddaan la aqoonsanba waa meel ay leeyihiin dee. Yaa nin gurigiisa hortaaganna lama yidhaha goormaad gelaysa. Taasi waa taa weeye. Waxaa jira waxyaabo badan oo Isaaqu ku farxo, kuwa aqoonta daran leh. Waxaa looga yaabaa Isaaqa qayb ka mid ah inay Dhulbaata cadow u taqaano. War maaha cadowniyo, wallahi tanuu kula leeyahay. Waxaas waa intaan aqoonsiga la helaa. Aqoonsi la dagaalan baa la yahaa oo nimanka Hartiib la yahaa nagu diree. Aqoonsi la dagaalan baa la yahaa, taasoo kale lama odhan karo cadow, laguma sheegi karo. Somaliland gudaheedunba kacdoon iyo jihadi ka samaysantay, waxaana ka dambeeya waxaasoo dhan waa nimanka Harti, nimankaa baryaha culus la weeyaan. Aqoonsigii Somaliland sidoo kale maanta halkaas u saaran yahay.
Waxa inaa isugu sheekayn oo mar dambe iska waraysanaynba waa Somaliland dowlad maaha iyo way tahay, laysku qaban maayo. Xaraam, laysku qaban maayo dowlad bay tahay iyo maaha midnaba. Aqoonsiga Somaliland wuxuu ka caddaaday shaaca waagu marka qoraxdu soo baxayso, weliba ee salaada subax laga soo baxo kale. Waxaad arkaysaa horta waa la kala danaysanaya, waa laysku danaysanaya. Marka la kala danaysanaya, laysku danaysanayana, waxa dantaadu ku jirta adda ku danaysanaysa, isna waxa iyagana waxa dantoodu ku jirtay dee ka danaysanaya. Annaga Maraykanku ama aanu saldhig siino ama samada ha u duulo ama aanu airport siino ama aanu seaport siine, horta marka hore aqoonsiga Somaliland wuu xambaarsan yahay, sanku kaga tulan yahay. Afrikana dowladda ugu horreysay dee iyadu waa halkaas iska saaranta. Aqoonsigayga haddii aad aqoonsan weyday Soomaaliya, anigu waan kiraysanayaa waddankayga oo aqoonsi baan ku raadsanayaa, badda iyo berrigaba waa kiraysanayaa. Somalilandna waxa keliyaha ay shacabkeedu ka midaysan yihiin waxa weeye Somaliland waa Somaliland, laba calan male, xaaraan. Weligeedba ha buuqdo, ha qaylise, waxa keliya aanu ka midaysanahay kaayaga Xamar joogaya, kaayaga halka joogaya, kaayaga Barya Culus la joogaaba iyo ka Etoobiya ku nooliba, mid kastaaba meelaha ka howlgale, waxaanu ka midaysannahay Somaliland waa Somaliland. Taasi waa naga dhab. Waxaanaanu doonaynaana waaba naga dhabba ee naloo diidan yahay ee nala halkaana lagu hayo dee ila waa aragta. Alla maxaa dhib naga soo martay, wax kaste waa naga soo mareen. Waa soomanahay, wax badan maana odhan karayn kulley, laakiin commentigii kusoo qoraya waxaan odhan kari waayey ya. Marka waxaan idiin sheegayaa, tan waa la isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa Qadarta labaad ee Afrika, Qadarta Afrikay noqon doontaa, waana la isugu iman doonaa. Dadka ku dhashayna waxaa ka badan doona dadka usoo shaqo tegey insha Allah. Ha raje xumaanino, ha niyad xumaanino reer Somaliland, cid kastaba ahaadoo ha raje xumaanina. Maanta waynu ka baxaynaa qabaa'il, waxaynu harsanaynaa calanka laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku xardhan tahay, waynu ku hoos tukanaynaa. Ma beentayba? Maanta aqoonsiga Somaliland maalinuu ka dhow yahayna ma jirto. Saynis yahanada iyo kuwa saadaaliya siyaasadaha qaababka ay wax u sheegayaan waaba qaabkaaba. Waxaan idin leeyahay mar kale subscribe YouTube-ka haddii aanad horey la joogin. Waxaan kaa codsanayaa share garee. Waarniyo horta intaanaan joogin miyaan layba dhaafinay? Nus milyan qof baana warniyo dadka ila daawadaa waa dadka ila colkaabaan malaynayniyo. Horta waa runo inta ugu badan ee i daawataa inaadar waa nimankaa inta badan inaad iska soo yaro horjeedin iyagu, laakiin inaad waa dad calool xiran, inaad kolleyba subscribe magaranaysa way iskaga dhiibaan dadka baa dad caashe yeelkadeeda. Inaad igu cimaamada, igu cimaamada, igu cimaamada. Inaad maanta farxaddaa iga badatay, inaad calanka Somaliland ba madaxayga ka taagan, farxaddaa iga badatay. Kowdha ishaas inay xanuunayso hamuudee kaftan ahaan baa isugu dabayaa, ma garanaysa? Ishaas inay xanuunayso maaha inay xanuunayso dee ima xanuunaysee, waxa weeye fantasticnimo ya iyo aqoonsigii Somaliland oo aan gacantaydaan ku samaystay. What the hell, what the hell, gacantaydaan ku samaystay. Waar waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ahlan baakum, marxaba caynab ya raasaka allaahu dawiil alcimri. Ilaahay cimrigiina iyo caafimaadkiinaba ha idiin dheereeyo. Waa Rabadaan, waynu ducaysanaynaa. Wixii aan idhina kaftan bay ahayd. Ilmaada rayaalow, Ilaahay wixii balaaye balaaye wixii wadaha inaga hayo iyo wixii balaaye noqonayaba, wixii xumaan doonayana Ilaahay sharkooda hayna dhaafiyo. Wixii inaadeer Ilaahay aan uga baahannahayna waa waxa qof waliba u baahan yahay, Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay ifkana inaguma cadaabo, aakhirana inaguma cadaabo. War aamiintay soo raaciyo, commentiga soo qora haddaa halkan aamiinta u soo gaadheen. Halka lagu ducaystaa mar walba waa halkan ugu dambaysa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, mudanayaal iyo marweynba. Waxaan idinka codsanayaa inay igu cimaamadaan subscribe reer kastoo aad tahay, macal kuwan wax ka sheega haddaad tahay. Bye bye.